Nimada. Kaana camuhu Hishaamun Khaalidu bani Makhzuumin yowma xarbi lfijaar. Kaana camuhu, adeerkii wuxuu ahaa, Hishaamun, Hishaamaha, qaa'ida Bani Makhzuumin, reer Bani Makhzuum hogaamiyaheeduu ahaa, yowma xarbilfijaari, dagaalkii Xarbulfijaar la odhan jiray, hogaamiyaha reer Bani Makhzuum buu ahaa. Wa biwafaatihi, geeridiisii, arrakhat ilcarabu, Carabi waxay u taariikhaysay, kamaa tu'arikhu, siday ugu taariikhayso, sida dhacdooyin ka waaweyn Carabi ay taariikh ugu samaysay,
geeridii Hishaam taariikh ugu samaysay. Walam tuqim, maysan oogin, Qurayshun, Qurayshi, suuqan, suuq, biMakata halaaan, 3 maalmood, lixusniha calayhi, walbahaarka isaga u walbahaartay dartii 3 maalmood suuq laysuguma imanoo lama joogin. Wa kaana camuhu, adeerkiina wuxuu ahaa Alfaakih ibnu Mugiirata, Faakih ibnu Mugiira la odhan jiray, min akrami alcarabi, carab kuwa ugu wanaagsan buu ka mid ahaa, fii zamaanihi, zamankiisa. Wa kaana waxa uu ahaa lahu Faakih beytun, guri oo lidayaafati, martigeliyada u sugnaaday, yaawii ilayhi, waxaa u hoyanayay, man qofka yashaau doona, bikayri isti'daanin, idan la-aan buu u hoyan jiray. Amaa abuuhu, aabihii waa Waliid bnu Mugiire, faqad kaana wuxuu ahaa aqnaa abnaa'i zamaanihim, zamankiisa dadkiisii dadkaa kuwii ugu hodansanaa ayuu ka mid ahaa. Yamliku, wuxuu hananayay, min adahabi, dahabka xaggiisuu ka hananayay, walfidati, fidadana wuu hananayay, walbasaatiini, beerana wuu lahaa, walkuruumi, karamyana wuu lahaa, watijaarati, ganacsi buu lahaa, walkhadami, adeegayo dad u adeeguu lahaa, walxajawaari, gabdho u shaqeeyana wuu lahaa, iyo waraqiiqi, addoommo. Maa buu ka lahaa laa yamliku, uusan lahayn, humaaga axadun axad siwaahu, isagaanahay. Waliid ibnu Muqiira dahabka, fidada, basaatiinta, kuruumta, tijaarada, khadamka iyo jawaarida, raqiiqda iyo addoommaha wuxuu ka haystay maa laa yamliku axadun siwaahu, addoon aan isaga ahayn wuxuusan haysanin. Faqad kaana wuxuu ahaa abuuhu, aabihi waa Waliid ibnu Muqiire, yaksuu kii arad bixiya alkacbata, Kacbada, waxdahu, mar keligii, sanatan, sano. Wa taksuuha, waxaa arad bixin jiray Kacbada, Qurayshun, Qurayshina way arad bixin jireen, kulluhaa, isugeyntooda, sanatan ukhraa, sanada kale way ku kalkaltamayeenoo kalna isaga arad bixin jiray keligii Kacbada, kalla Quraysh oo dhan oo laysku geeyaa arad bixin jirtay. Wa min ajli dalika, sidaa darteed baa duciya bilwaxiidi, waxiidkii keliyoobay ee loo keliyoobay hawshiisa iyo mihnadiisa iyo adeegkiisa yaa waxiid loogu bixiyey. Waluqiba, waxaa lagu naanaystay, birixaanati Qurayshin, Quraysh carafkeeda iyo urugeedii ayaa lagu naanaystay. Wa huwa isagu waa Waliid bnu Muqiire, alladii kiibuu ahaa qaala uu yidhi fiihi dhexdiisa alqur'aanu lkariimu: darnii waman khalaqtu waxiidan wajacaltu lahu maalan mamduudan wabaniina shuhuudan wamahadtu lahu tamhiidan. Darnii, iiga tag, aniga iyo isku kaayadaa, waman axadka khalaqtu aan abuuray, waxiidan. Laba macnaa la siiya. Mar waxaa la yidhahda waxdii anigoo keligay aa abuuray, cidna ilama abuurin. Maya, waan abuuray waxiidan xaaluu yahay mid keligii ah, keligii isagoo abaan abuuray, maal ma wadanin, dhar iyo arradbax ma wadanin, khinahan iyo hodantinimadan gacanta uguma jirin, waxiid baan ku abuuray. Wa jacaltu, waxaan u yeelay, lahu isaga maalan, xooloo, mamduudan, fara badan baan u yeelay, wa baniino, wiilal baan siiyey, shuhuudan, la jooga oo xuduur ahoo taagan. Wamahadtu, waan u waasiciyey, lahu isaga tamhiidan, waasicin, waan usii basdiyey, waan gugashaan u dheereeyey. Dabeedna uma yadmacu an aziida waa tii odhanaysay. Walaqad kaana wuxuu ahaa abuuhu aabihii lifaradi juudihi, deeqdiisii xadgudubka ahay darteed, yaanafu kii ka santaaga ayuu ahaa an tuuqada, in la huriyo, naarun oo hayra naarihi, dabkiisa aan ahayn, fii Mina, Mina laga huriyo, liidcaami lxajiiji, dadka soo xajiyaya quudinteedana dab loo huriyo, tiisa tu aan ahayn in lagu huriyo ma ogolin, uu ka santaagi jiray. Wa kaana wuxuuba ahaa yazcumu kii sheegta linafsihi, naftiisa, annahu isagu axaqunaasi, dadka kan ugu xaq badan inuu yahay, binubuwati, nabi haddii la samay nabi in isaga laga dhigo inuu ugu xaq leeyahay uu sheeganayay.
Wa binusuuli lqur'aani, qur-aanna la soo dejiyo, caleyhi korkiisana inuu ugu xaq leeyahay, qur-aan la soo dejiyo korkiisa inuu ugu xaq leeyahay, isaga dushiisa lagu soo dejiyana saas xaq buu u arkayey. Wa fii dalika, arrinka ay xikaayatan can dalika buu yaquulu Allahu, Eebba leeyahay subxaanahu: wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la dejiyo, hada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin oo min alqaryatayni, labadan magaalo ka mida, cadiimin, oo weyn. Ninkaasi nin weyn oo labadan qarya ka mida, waa Daa'if iyo Makae. Malaha qoladan reer Makaama anima laygaga soo dejiye haddii cid lagu soo dejin, haddii reer Daa'if lagu soo dejinna Curwatu bnu Mascuud Athaqafi meel lagu soo dejiyo buu ka wadaa. Labadaa nin baa lagu soo kala dejiyo, labadaa nin baa waaweyn oo haddii Daa'if nin ka bixina Curwa ha ka soo baxo, haddii ay ka bixin Makana Waliid bnu Mugiirat Almakhzuumi ha ka soo baxo buu leeyahay. Wa fii hada albeyti sariyi alghaniyi alwajiihi, wa fii hada albeyti, gurigan, asariyi, hoodanka, alghaniyi, maalqabeenka, alwajiihi, wejiga u saaxiibka, daa wajhin, wejiga u saaxiibka, yaa welida la dhalay Khaalid bnu Waliid sanata 34 qabla alhijra, 34 hijrada ka hor baa lagu dhalay. Kaana Khaalidun, Khaalid wuxuu ahaa dawiila, nin dheer, daa'ina duuli, dherarkiisu daran yahay, madiid alqaama, taagnidiisu kala jiidan tahay, cadiima alhaamati, madaxiisu wen yahay, mahiiba dalcati, wejigiisa laga haybaysto. Yamiilu, wuxuu u dhowaa, ilalbayaadi, cadaan, cadaanka sidiisa ayuu u dhowaa, walow carabi ayna dhinaca xumrada jirto oon ay cadaanka u dhoweyn, haddana isagu dhinaca cadaanka ayuu u dhowaa midab ahaan. Wa kaana wuxuu ahaa shadiida shabahi, ekaanshihiisu miday daran tahay, bicumar bn Khadaab uu u egyahay. Xataa kaana, ilaa ay ahaayeen badicaafulbasari, dadka aragga yari, kaiiran maa, in badan, yakhliduuna, inay isku daraan, bayna rajulayni, labada nin. Labada nin way isku ekaysiin jireen dadka aragga yaroo dhani. Cumarna Waliid waxay moodayeen Khaalid bin Waliid, Khaalidna Cumar bay moodayeen, waa la isku malaynayay, aad bay iskugu ekaayeen, yacni istaagga, dheerarka. Xataa dadka qaarkood wuxuu yidhahdaa markuu fadhiyo Khaalid inuu taagan yahay la moodi jiray. Khaalid bin Waliid xataa markuu fadhiyo dheerarkiisii inuu taagan yahay ayaa la moodi jiray ay dhihi jireen. Walamaa adhara, markuu muujiyay, arasuulu lkariimu, rasuulkeenna wanaagsani, dacwatahu, dacwadiisii, kaana Khaalidun, Khaalid wuxuu ahaa fatan, nin dhallinyara ah buu ahaa, naashiyan, soo barbaaraya. Fa nafara, wuu ka cararay, minhaa, dacwadii, liannahu Khaalid ra'aa, wuxuu arkay, fiiha, dacwada, zacaamatan jadiidatan, hogaamin cusuboo tunaahidu, la hinqatay, zacaamata usratihi, qoyskiisa hogaamintiisii. Zacaamin cusuboo la hinqatay oo la kacday, yani zacaaminta qoyskiisa yaa meesha uga soo dhexbaxday. Dabeedna qoladan waataynu hore uga sheekeyn jirnay sheekooyinka ay odhan jireen reer Bani Makhzuum, Abijahal iyo isaga iyo yani laba nin oo aad u shadiideyn ah baa ka dhashay nimankan. Mid Waliid binu Muqiirahan buu ahaa, midna Abijahl ibnu Hishaam buu ahaa. Marka saasay odhan jireen oo iyagu inay ku xaqle yihiin nabinimadaba waa kuwa sheeganaya, waana kuwii odhanayay ma nabinimada xaggee baan ka helaa annagu. Wa siyaadatan, sayidnimaa uga muuqatay, muxdathatan, lasoo dariyey oo sayidnimo muxdatho oo wa siyaadatun muxdatha, sayidnimo buu arkay, muxdathatan, lasoo dariyo, taqifu, hor istaagtay, fii wajhi siyaadati abiihi, aabbihii sayidnimadiisa wejigiisa istaagtay. Yacni meeshaa ula dhaqaaqi waayo, meel uu dhaafaynin gaarsiisay weeye, hor istaagtay weeye. Fatasadaa, wuxuu u banbaxay, laha oo isaga dacwadii, huwa isaga iyo waxaa u banbaxay waa akuuhu, walaalkiioo Cumaaratu bnu Waliid, Cumaaratu bnu Waliid la odhan jiray. Amaa Cumaaratu, Cumaara miyaa, faqad khaada, wuu la dhexgalay, Badran, Beder buu la tiimbaday, dagaalkii Beder wey, ghaswatu Beder, maca almushrikiina, isagoo mushrikiinta la jirkooda. Wa waqaca, wuxuuna ku dhacay, fii asri lmuslimiina, muslimiinta qafaalashadoodii. Walaqad daala, waxaa dheeraaday, alkalaamu, hadaloo, fii amri fidaa'ihi, furashadiisii amarka ku saabsan hadal ka socdaa dheeraaday. Waa laisku celceliyey, intaasaan idinka qaadaynaa, maya, intaas naga qaada, maya, waxaasaa socday weye amri fidaa'ihi. Waa lifardi ghinaahu, xadgudubkii waxaa xadgudub ahaa hodantinimadiisa, haninimadiisa xadgudub ahayd, iyo wa shiddati cadaawati ahlihi lilislaami, islaamka ehelkiisu cadaawaday u qabeen oo aad u darayd iyaduna. Fadalaba, wuxuu dalbay, aasiruhu, kii qafaashay, 4000 dirhamin. Meeshii 1000 iyo 2000 iyo la qaadayey, raggii la qafaashay 4000 Cumaaraha layga siiyu yidhi kii qafaasha. 4000, reerkooduna xoolay leeyihiin, waana reer cadow islaamka ku ah. Labadaas sifa awgoodna waa lagu adkay. 4000 hala isiiyo buui, 4000 waxaan ahayn Cumaaratu bnu Waliid ka qaadi maayo buu ku yidhi. Tu kaloo labaatana, wa awsa nabiyu, nabiguna wuu dardaarmay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, allaa yaqbaluu inayna aqbalin lahu isaga fidyatan wax furmaashaa furashaa inayna ka aqbalinoo hayra dirici abiihi, aabbihii diriciisii hayrkii ah, dirici aabbihii in laga qaado ayuu amray. Diricii alfadfaadatu waasaca ahaa iyo wasayfii seefkii aabbihii iyo wa baydatii koofiyad biraadiisii, koofiyad biraadiisii, baydadu waa koofiyad biraadii, iyo seefkii iyo diricii fadfaadka waasac ahaayee uu Weli bin Muqiira lahaan jiray, intaa in laga qaado. Wadaalad waxaa dheeraatay almusaawamatu gorgortankii, warajulu ninkuna baaqin weli baaqi ku sii yahay calaa diinihi diintiisa shirkiga, fii asri lmuslimiina muslimiinta qafaalashadoodana uu ku dhex jiro. Falamaa tama markuu dhammaystirmay fidaa'uhu furashadiisii oo wadahaba uu tegay ilaa ahlihi ehelkiisii Cumaaro weeye, aclana wuxuu caddaystay islaamahu islaamnimadiisii baynahum ehelka dhexdoodu ka caddaystay, cala araqmi la jir buu caddaystayoo minhum iyaga uu la jiro ka mid yahay, wahum iyaga oo kaarihuuna nacaya islaamnimadiisa, iyagoo aad islaamnimadiisa u nacaya, isaguna uu la jira hadda ogow uuna ka maqnayn ayuu caddaystay. Wacajiba almushrikuuna mushrikiintii way la yaabeen min ficlihi ficilkiisiyo, wasa'aluuhu way weydiiyeen, hallaa aslamta maxaad u islaami weyday qabla an tuftada intaan weli lagu furanin, intaa xoolaha naga khasaarinaysay ilaa laguma furteen, haddaa xoolaha intaa leegad bixinaysay maxaad hore ugu islaami weyday, saasay ku yidhaahdeen. Marka cisatu nafsiga iyo Qureysheed ma garan ama Carbeed ayuu la soo kaco. Faqaala wuxuu yidhi karihtu waxaa nacay an yuqaala in la yidhaahdo inii anigu jazictu waxaan la argagaxay min alisaari qafaalashadii, qafaalashadii bood la argagaxa wuu cabsaday in la yidhaahdaan diiday. Ama Khaalid, Cumaara saasuu ku dambeeyey. Ama Khaalidun Khaalid miyaa fadalla wuu ahaa un isagu calaa maa shay korkii huwa isagu calayhi shayga korkiisa uu ahaa unbuu kusii baaqi ahaa. Wa fii Uxudin Uxud dhexdeeda caqadad waxay u gunitay Qurayshun Qurayshi lahu Khaalid liwaa almaymanati gacanta midig calankeediibay u dhiibtay. Ciidanku gacan midig, gacan bidix, muqadamo iyo saaqa iyo qalbuljeish, shantaasaa loo qaybiyaa. Yajuru baxra khamiisin fowqa saabixatin tamjuu bimawjin min alabdaali multadamin, waa kii odhan jiray Burdaha. Yajuru baxra khamiisin fowqa saabixatin tanmuu bimawjin min alabdaali multadamin. Baxr khamiis jeesh la shan madaxeeyo, shan madaxayn, maymana, maysara, muqadama, saaqo, wasat ama qalbuljeish wax la yidhaha, qalbuljeish ama wasat, shantaasaa loo qaybiyaa ciidanku marku maaragtay qaab dagaal loo farsamaynayo. Marka maymanada ayuu socday isagu dhinaca midig, Khaalid ibnu Waliid baa socday, waa isagii iyo ninkii la odhan jiray ina Abi Jahl, Cikrima, Cikrimatu bnu Abi Jahl. Labadaas ayaa maaragtay nimankii waxoogaa xagga dambe saxaabada fadkiga ka sameeyey ee dhibaatada badan sameeyey, labadaasay ahaayeen maalinka Uxud. Fatawallaa wuxuu tawaliyey Khaalid binafsihi naftiisa alhajmata weerarkii allatii hajmadii rajaxad rajaxday xoojisay kafata almushrikiina mushrikiintii kafadooda xoojisay cala almuslimiina muslimiinta kafadoodii ka xoojisay, kafadii muslimiinta mushrikiintay xoojisayoo way rajaxdayoo cala almuslimiina ka xoojisay. Faqad kara wuxuu kaga rogaal celiyey bilkhayli fardihii calaa jeyshi lmuslimiina muslimiinta ciidankoodii. Fakhtalad waxaa fasaaday fa sufuufuhum sufuuftoodiiba fasaaday. Fasaadku ikhtilaalku waxa weeye ifsaad, way fasaadeen, sawaabkiibaa lumay, xataa waxaa la kala garan waayey kani ma ciidankiinaa mase waa gaaladii, sawaabkii oo dhan baa lumay. Ikhtala waa saas weeye, way fasaadeen weeye sufuufuhum. Wakhtalada waxaa ku dhehmay bacduhum barkood baa bibacdin barkii kale ku dhehmay, xataa maa caaduu ilaa aysan noqoninba yafriquuna kuwi kala geeya bayna shiicatihim kooxdoodii iyo wa caduwihim cadowgooda, kooxdoodii iyo cadowgoodii xitaa kala saari waayeen, kooxda isagu ka mid yahay iyo cadowgiisii labadaasuu kala saari waayey. Fasadaara waxaa wuu duulay Abuu Sufyaanu faraxan, farax buu la duulay Abuu Sufyaan markuu arkay hadda ciidankii oo laba dhaban la geliyey muslimiinta oo maaragtay ay shiidayso oo dhagax shiido dagaal ku dhex shiidmaya, markuu arko aad u farxayoo wa qaala wuxuu yihi hada yowmu biyowmin, haadaa kana yowmun maalin weeyo biyowmi Badrin maalinkii Beder loo dhigo, walxarbu sijaalu xarbuhum waa wadaamaysi.
Xarbuhu waa wadaamaysi buui, maalinba maalin loo dhigee, kan waa maalinkii Beder loo dhigi lahaa, saasuu. Wa fii yowmi lkhandaqi, maalintii hantaqa, iqtasama almushrikuuna, mushrikiintii waxay qaybiyeen kataa'ibahum, kooxahoodiyo, wakhasuu, way khaas yeeleen, kula katiibatin, katiibo walbiyo koox walba, bijamaacatin, koox bay ku khaas yeeleenoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahoo, tadhamuhaa, weerarta, cinda sabaaxi, waagu markuu baryo. Habeennimadii bay isqorsheeyeenoo gaalada oo katiiba katiiba katiiba, kooxo kooxay isu sameeyeen. Katiibo walba waxaa loo yeelay jamaaco muslimiinta oo soo qaabilshan oo dhinaca kaga soo jeeda, si waagu markuu baryo ay weerar ugu qaadaan. Kooxdan adiga qaad, kooxda Cumar ibn Khadaab ka horgee, adiguna kac, kooxda Abubakar Sidiiq hebelow kac, kooxda maxaan ku yidhaahdaa waka. Saasaa loo farfarsameeyey, kooxahaasaa laga dhigay. Wa kaana Khaalid bnu Waliid wuxuu ahaa huwa isagoo almuwakalu ka loo wakaashay birasuuli illaahi, rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Rasuulka dil baa isaga lagu yidhi. Khaalid ibnu Waliid isaga waxaa loo wakaashay, waxay ashnaca mihnatin baa loo diray, mogta mihnadii ugu xumayd, wax laga adeego, shaqo laga adeega tii ugu sii liidatay, asagoo dhammaanba uu maaragtay wada shaneeci oo ku xunxun yahay shaqaday hayaan yaa midii ugu daray ayaa aslu dacwa loo diray. Dacwada asalkeedii oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa loo diray. Wakaada wuxuuna sigay yadfaru inuu guulaysto Khaalidun, Khaalid ku guulaysto birasuuli lkariimi, rasuulkeenna suuban inuu ku guulaysto oo dilo ayuu sigay, in yar u gaadhay weeye. Lowlaa yaqdatu xarasi nabiyi, nabiga ilaaliyayaashiisa soo jeedkiisa iyo baraarugooda xoogga badani haddayna jirin, iyo waqaa'idihim, hogaamiyahooda, wa yaqdati qaa'idihim, hogaamiyahooda soo jeedkiisu hadduuna jirin, waa Usayd ibnu Xudayr radia allahu canhu. Usayd ibnu Xudayr oo xaras rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam hogaamiye weliba ka ahaa, iyo dhammaanba xaraska iyo kooxdan ilaashimaha nabiga u taagnayd soo jeedkooda adaga hadduuna jirin, de waa nabigu uuba dili lahaa, saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo, radia allahu canhu. Wa fii sanati alxudaybiya, sanadii Xudaybiyaad, kharaja wuu baxay alrasuulu salawaatullaahi calayhi, naxariisihi eebba korkiisa ha aadeene, ilaa Maka muctamiran, isagoo cumraysanaya, fii naxwi 1500, 1500 wax ku dhadhow ayay ahaayeenoo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Adugu 1400 iyo xoogaa bay ahaayeen. Laa yaxmiluuna, maysan wadanin, silaaxan, wax qalaba, hayra suyuufi, seef uunu seefaf mooyaano, fii aqmaadiha, galkeedii weliba ku jirta, seef aan lala bixin oo seef dagaal ahayn. Ee qofka dee maogtahay, qofka muslimka ah qalab inuu wataa waaba iska sunne, qorigiisa inuu wato, maaragtay qoolkiisa wato oo seeftiisa wato. Qofka muslimka tasalluxu nadba wajaba likhawfin, waa cibaara irshaad moogta. Irshaadka tasalluxu waa manduub, wawajaba likhawfin, khoofkaasi ama islaam ha noqdo ama gaal ha noqdo, cid baad ka cabsan soo maa, waa waajib inaad inuu qofka muslimka markaa inuu qalab wato, wey waajib bay ku noqon. Marka dabeetana dee wadakaas uu iska watay nabiga saxaabadiisu, laakiin qolo dagaal u socoto maysan ahayn, seeftaa galkeeday ku jirtay. Fa awjasa, waxay dareemeen, almushrikuuna, mushrikiintii, khiifatan, cabsi, min daalika, arrinkaa ay ka qabaan. Wanadabuu, waxay u dhawaaqeen, Khaalidan, Khaalid bay ugu dhawaaqeen, liqaa'i rasuuli, rasuulka la kulankiisa sala allahu calayhi wasalam. Khaalid oo fii mi'atay faarisin, 200 oo fardafuul wata, iyo wastidlaaci amrihi, amarkiisa soo ogaanshihiisa, inuu amarkiisa soo ogaado ayay u direen Khaalid. Fadanaa, wuu dhowaaday Khaalidun Khaalid, xataa nadara, ilaa uu eego, ila rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Uma xaanad, waxaa gaadhay, salaatu duhri, salaadii duhurka. Fasallaa, waxaa tukaday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu tukiyey, biasxaabihi, asxaabtiisa, salaata alkhawfi, salaadii salaatulkhowfkayd buu tukiyey. Wahama Khaalidu, Khaalid wuxuu doonay, an yuqiira, inuu weeraro, cala rasuuli salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fasadathu, waxaa u diido ka hor joogsatay, sakiinatu lmuslimiina, muslimiinta sakiinadii xasilka ku degan, wa rahbatu salaati, cabsida ee salaada iyo khushuucda ku jirta, iyo wa nakhwatu lfarisi, dhinaca kale maxaanku idhahdaa, isla weynida ninkan fariska ee dhallinyarada ah, allatii nakhwadii ta'daa diidaysay alqadara, ballanburiska. Nakhwo iyadana isla weyni kale waxaa ku jirtay. Ma haddaa la odhanaya Khaalid baa dhagray oo khayaamiyo ballanburis iyo salaad ku dul weeraray miyaa la odhanayaa? Intaasaa isu tagtay inuu ku yidhaha buu ku yidhaha sakiinatu lmu'miniin wa rahbatu salaat wa nakhwatu lfaris. Wasaraa, waxaa ku soo dhaqaaqay, fii ruucihi ruucun wa rawcun, labadaba way jiraan, iyadoo ra'da la godo oo ruuc la yidhaahdo Way jiraan. Rawcu waa argagax markii la kordhigo, aljaza waay weeye. Marka rawcii hadduu argagaxii noqday, ruuciina muxuu noqday? Waaba makaanu rawc, meesha argagaxu ka yimaadaa ruuc la yidhaha, waa qalbiga. Ha, makaanu rawci, alruucu makaanu rawci, ruucu waxaa weeye meesha rawcu iyo argagaxu soo qalbiga kama yimaado, halkaa weeye. Marka waa qalbigiisii wey halka ruuc markii la yidhahdo la godo, rawc haddii la yidhahna argagaxii bay noqon. Wasara waxaa ku soo dhaqaaqay fii ruucihi qalbigiisa anna limuxammadin sira. Intaasaa u timi Nebi Muxamed inuu sir ay u sugnaatay, wax qarsoon inuu jiro, wax qarsoon ayaa jira. Lianna somaynaan horey u nimid ninbaa intuu Uxud waagaan Raxiiqulmakhtuumka akhriyayna, somaynaan soo marin ninbaa Uxud inuu dilo nabiga oo wax ka sokeeya jirin go-aan qaatay. Kolkaasuu yihi: "Wallaahi ina arajula la mamnuucun mina, wallahi ninkan waa lanoo diidan yahay buuri, inaan dilo si cad baana loogu diidan yahay. Maxaa waan u kacay, waan u dhaqaaqay, agtaadu taagnaa baad wada leedihiin, mar arkayaba meel uu iga jiraba waan arki waaye. Ina arajula la mamnuucun," buuri. Kana waa ka sirta sheegaya. Waxyaabahan oo dhan bay isku geysteen moogta. Abilahabna maxaan soo ogeyn? Xamaalatulxadab, haweenaydii Umu Jamiile la odhan jiray, waa tii intay dhagaxa soo qaatay: "Ayna saaxiibka yaa Abaabakar?" Wuuna garab fadhiya. "Aw saaxiibkaaga Abaabakaro, annagu nacaayaya, mudamaman casayna wa amrahu abayna wa diinuhu qalayna," way ku leedahay, way shicir bay qaadaysaa. Mudamaman abayna, mudamam aanu diidnay, wa amrahu casayna, amarkiisa aan caasin, wa diinuhu qalayna, diintiisana aan nacayba, annaga nacaayaya bay leeyahay. Waasuu yidhi: "Yasubuuna mudamaman wa ana Muxamadu." Mudamam bay caayeen, ma arkaysaa? Aniguta Maxamed baanay, mudamam iyo Nabigu sala Allahu alay wasalam. Ciday caayeen aniga ma aha, waxay caayayaanba ma aha. Ilaahay baa macal afkooda qalbinaya moogtahay. Mudamaman markay leeyihiin, Muxamedan mayna odhan moogta, maysan odhan. Wakaa waxba kale kuuguma sii jiro. Wa ana arajula waabata arrintii nafteedii rajulku mamnuucun mid la difaacayo inuu yahayna waa yaa ku soo dhaqaaqay. Saraa fii rawcihi waxaa ku soo dhaqaaqay ana limuxammadin siran. Waxaa weeye Nebi Maxamed inuu u sugnaaday sir, inuu u sugnaaday. Masarka meesha laga soo xariraa yaa saraada faacilkeedii noqon, oo annadan xuruuftii masaadirtay ka mid tahay, annada mushadadada iyo an oo mukhafafa ah oo bilfatxi oo maskuunatan nuuni ah, labaduba xuruufulmasaadir bay ka mid tahay anna. Marka masdarka meeshan oo siru Muxamadin ah, Muxamed sirtiisa ah, yaa faacilka saraa waxaa soo dhaqaaqay siru Muxamadin, Nebi Muxamed sirtiisii baa kusoo dhaqaaqay fii ruucihi. Saasoo kale wey, sirun oo limuxamadin u sugnaatay. Wa ana rajula ninkiina mamnuucun mid la difaacayo inuu yahay. Wa kaanat waxay ahayd haadihi tani awala caatifatin, laabitii ugu horeysay, cadafatu u laabtay naxwa alislaami, islaamka xaggiisa. Uma jaa'athu haddana waxaa u timid risaalatun, risaalad oo min akhiihi walaalkii ka ahaaday Alwaliid, Waliid ibnu Waliid ibnu Mugiira la odhan jiray. Cumaara waa inuu Waliid, Khaalid waa inuu Waliid, Waliidna waa inuu Waliid. Waliid ibnu Waliid baa la odhan jiray isaga in gaara waa haysna. Alladii kii aslama islaamay bacda Badrin, Bader intii ka dambaysay, yaxmilu isagoo xambaarsan Waliid lahu Khaalid u xambaarsan fiihaa risaalada dhexdeeda kalaaman hadal min arasuuli lkariimi ka ahaatay sala Allahu calayh wasalam. Fa kaanat waxay noqotay risaaladaasi sababan, sababbay u noqotay fii an yukhrijahu Allahu, Ilaahay inuu ka saaro Khaalid min adulumaati ka saaro ila nuuri, nuurkana aanu uguga saaro. Walnatruk aanu dayna likhaalidin nafsihi, aanu dayna an yaqusa calayna qisata islaamihi, islaamkiisa qisadiisii inuu inooga qisoodo Khaalid aynu u dhaafno. Khaalid ibnu Waliid asagaa ile la baashiroo garane, aan u dayno islaamka qisadiisii. Sidanuna yidhi. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: lamaa araada Allaahu, eebba markuu doonay, bi aniga min alkhayri khayr, maa araada wuxuu ila doonay, Qadafa wuxuu ku tuuray fii qalbii, qalbigayga, xuba alislaami, islaamka jacaylkiisa. Waxadaranii, waxaa igu soo xaadiray, rushdii, hanuunkaygii. Wa qultu, waxaan leeyahay markaa waa isu sheekaysan, xadiidu nafsi: shahidtu, waxaan joogay, haadihi lmawaadina, mawaadinta, maydaan qitaalku mawaadin ku jamcinaya, maydaankii, goobihii dagaalka weeye, mawdinadii oo dhan baan joogay, kullahaa, dhammaanteed, calaa Muxamadin, Muxamed korkii aniga oo maaragtay ku sugan oo la dagaalamaya ayaan joogay. Wa kuntu, waxaan ahaa, kullama insaraftu, markaan gadoomada, min mawdinin, meel mowqif dagaal markaan ka gadoomada, ajidunii, waan ishelayo un, calaa gayri shayin, ay calaa gayri jadwa, dheef la'aan, calaa gayri shayin anoo ku sugan, waxba aanan haynin baan tegay. Meel alla meeshaan Nebi Maxamed iskaga hor nimaadno anigoon waxba wadin oon guul dheelmin oo khaa'iba oo maxaa maksuura ayuun baan tegayay, eber ah oo jajaban oo khalaas ah. Waajidu, waxaana ogaan helayay, ana Muxamadan sayadhar, Nebi Maxamedna inuu guulaysto un baan meel walba ku helay. Meel alla meesha anigu saan ku noqdana Nebi Maxamed oo guulaysta waa kan un. Meesha anigu aanan waxba ku sugnayn wax qaadi jirin, Nebi Maxamed oo guulaysta. Maalan tusaale ka soo qaad midkanu yowmun biyowmin Abu Sufyaan leeyahay, waa yowmu Uxud. Yowmu Uxud yaa guulaystay? Yowma Uxud saxaabatu Rasuulillaahi sideeda bannaanba goobta dagaalka kathratu lqatla waljarxa guulma, dilka iyo dhaawaca ugu batay lagaagama guulaysanin, laakiin saydarat lmowqif baa lagu guulaystaa. Goobta inaad la wareegto, gacanta rigab ka socday iyo dagaalka inaad adigu lagaala wareego wey kolka lagaa guulaysto. Markaad guulaysanna waa markaad adiga la wareegta wey. Sidaa darteed maydaanu qitaal yowma Uxud yaa la wareegay? Nabigii saxaabtiisii. Waa looga tegay goobtii, ayoo xataa mushrikiintii daadsan yihiin oona xabaalanin ayay ka cararay. Maalinkii Bederna yaa looga tegey? Nabi Maxamed. Taas hadalku ma lahayn, wax gacanta lagu dhigay iyo wax fiigay iyo waxay ahaayeen. Bas maalinka Uxud dagaalku markuu dhammaan doono, dagaal buu nabigu iclaamiyey saxaabadu hadda in la dhaqaaqo. Markaasuu Abu Sufyaan ka cudur daarto, yidhi: "Hadda dagaal dambe geli mayna, nagada." Eeg, wuu yaabayba qole aan daal lahayn oo intaas 70 nin dhulka taallo oo intii kale dagaal ku maman tahay oo xilligan uu seefaha wataan iyuu la yaabay. Markaasuu yidhi: "Hadda bal dagaalka inagada." Laakiin maxaa la ballamay? Badru Suqra soo maahayn? Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Halkay ka dhacday Badru Suqra, ya nin lagu tilmaamo malaha Naciim bin Mascuud Alashjaci, ma Curwo walaalkii buu ahaa? Curwat bn Mascuud, maya, Naciim bin Mascuud Alashjaci buu ahaa, kan Thaqafi buu ahaa. Curwat bn Mascuud Thaqafi buu ahaa. Naciim bin Mascuud oo Ashjaci ahaa ayay soo direen malaha Quraysh, cala ikhtilaafi riwaayaat, riwaayaadka qaar say dhahaan. Markaas waxay ku yidhahdeen: "Waxaad ku tidhaahdaa dad Quraysh oo dhan way isa soo urursatee, ninkan iyo qoladooda qolo cabsanaya ma ahe, dagaalkii waagii ballanay bay iman doonaane, annagana diyaar ma nihine." Waa kii fashilkaad ogeed ka dhacdeen soo maray Raxiiqulmakhtuum, Badr Suqra. Badr Suqra dhowr magac bay leedahay. Markaasuu nabiga iyo saxaabadiisu, nabiga kolkii 1500 oo nin baa la raacdayba. Kolkii hore sidaas lagu yidhi fashil baa yara dhici gaar oo saasaa la leeyahay oo kolkaasuu yidhi rasuulku: "Waaladii laa ilaaha gayruhu la akhrujanna walow waxdii." Keligayna aan ahaada waan bixi buu yidhi. Anigu 1500 oo nin baa soo diyaargarowday, nabiga la soo diyaargarowday calayhi salaatu wasalaam. Meeshii waa la tegey, cidi uguma imanin, ganacsi baa loo rogay, sahaydii iyo adduunkii la watay. Addirham bidirhamayn baa lagu ribxay, dirhamkiiba 2 dirham iyagoo la ribxay. Walam yamsashum suu'un, waa meeshuu Ilaahay fanqalabuu, way gadoobeen, binicmatin min Allahi wa fadlin. Lam yamsashum, ma taabanin, suu'un, wax xumaanihi. Watabacuu, waxayna raaceen, ridwaan Allahi wa mutaabacati rasuul sala allahu calayh wasalam. Waa intii nabiga ajibtay, ridaha eebbana way raaceen. Wallahu duu fadlin cadiim. Kiina waa laga warramay, cabsi gelinayo: inamaa dalikum shaytaan yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum wakhaafuun. Kaasi waa shaydaan dadkiisuu cabsi geliyaaye, ha ka cabsanina mushrikiinte, wakhaafuuni, aniga iga cabsada buu yihi Eebe, waxba kale kuuguma jiro. Dabeedna uma ardafa, wuxuu sii raaciyey Khaalid, yaquulu, inuu leeyahay: wa baynamaa zaman ana anigu kadalika, sidaa aan ahay, Anigoo waxaasiba qalbigayga galay. Ilaahay qofku markuu nuurul iimaan qalbigiisa gelinayo, tamhiid lidaalika nuur baa ka muuqan, gogoldhigad nuurkaas. Eeg, taradudkan iyo naftan wax dardareemaysa qofka muslimkaa loogama baahna, ma ogtahay? Qofka muslimkaa meel looga baahan taa shaki ka waran. Haddaan ku idhahdo shaki, ninkaan shakiinoo diiniisu wax sugan ba oo muslim baaba laygu dhalay, halkeen ka shakiyi? Afillaahi shakun? Waxaas wax loo baahan yahay maaha, wax suuragalana maaha. Laakiin qofka waxa laga doonayaa waa qofka gaalka ah. Eeg, Cumar ibnu Khadaab taradada qabla islaami, nabigoo tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada kuyii soo mara, kolkaasuu Qur-aankii dhigay, Suurat Alxaaq buu nabigu aqriyaya, alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Markaasuu yiri Qur-aankii, war waxaana amuu shicir yahay, rasuulkuna shaacirkii waxaan tirinaya amuu yahay. Qur-aankii wuxuu soo gaaray inahu laqowlu rasuulin kariim wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Markaasaa isla markeeda qalbiga wax orod badan mogtahay, laxdatan buu wuxuu ku marayaa waxaad 3 maalmood ficlan loogu maran, 3 maalmood waxaan ficil ku mareen ayuu ilmilicsi qalbigu ku maray. Markaasaa haddana idi buu yihi inahu kaahinu, nabigu waa wax sheeg, waalqur'aanu kahana, wixii la sheegi lahaana waa Qur'aanka. Kolkaas isla markii nebigu sii gaaray walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakaruun, facaraftu anahu alxaqu almunazalu min cindi rabbi alcaalamiin. Xilligaasaa waxaan gartay xaq Ilaaha rabbalcaalamiin soo dejiyey mooyaane wax kaloo sida noqon kara inuusan jirin baan gartay, xaq munazala inuu yahay. Dabeetana cala tadriij, kaskes ayuu islaamku qalbigiisa usoo gelay. Waaba kii haddana seefta garwaxsadee yidhi maanta la aqtulana Muxamedan xaytu adrakt, meeshaan ku arkaba waan dili Muxamed, ee qoyskiisii soo galay, ee gabadhii walaalaha ahaayeen iyo Faatimo bintu Khadaab iyo maxaan ku seedigii maaragtay dagaalka la galay maalintii, ee meeshiina maaragtay haddana lagu kala baxay, sii socdee nabigu usii gudbay, nabigu uu halkaa talaamiidka uu qabtay, maxaan ku idhahdaa, kulleytiga uu dhab siiyey nabigu saa u qabtay, yidhi yaa Cumar, amaa tuslim qabla an nazala bika min alkhizyi wannikaali maa nazala bilwaliid bni Muqiira. War Qur-aankii Waliid ibnu Muqiira intuu hadda aan soo maray, darnii waman khalaqta waxiida, adigu bal aayadda macnaheeda dhadhami hadda waa macno yani runtii cajiib ah weye, rahiib khatar ah. Ilaahay oo le darnii isu kaayadaa aniga iyo waman khalaqtu waxiidan, midkaan abuuray isagoo keligii. Ma adigoo Ilaahay isu kaayadaa yidhi baa taagnaan lahayd aniga hebel? Ilaahay oo ku yidhi isu kaayadaa, aniga isu kaayadaayo aniga hebel waa adoon de waxaa la dhihi karaa un hidaaya qalbigiisa ku jirin, haddii waxba ku dhaco u dhalaali lahaaba, u dhalaali lahaa ayadda Qur-aanka markuu dhegeysto u dhalaali. War intaan wixii ku soo degay Weliid adigana kugu soo degay maa islaamtid buu ku yidhi. Kolkaasuu yidhi rasuulka Ilaah i qabo tawxiidka, shahaadat alxaq i qabo. Waa kii sidaas ku qiray. Marka saasay ahaayeenoo tamyiidkaas waa wax jira qofka soo islaamaya. Amaa qofka muslimka ah shaki iyo taradud iimaankiisa iyo waxaas wax meesha yaalla iyo wax loo baahan yahay iyo midna maaha. Wadaad baa arkaya, weligaa maad shakiday? Khabadkii iyo meelahaasaan ku arkay moogta. Weligaa maad shakiday? Intaada horta miyaad shakiday? Ilaahay ka shakido oo nabi ka shakido oo rasuul, waxaas muxuu yahay? Ilaahay iyo nabi iyo rasuul iyo anoo islaamka la igu dhalay, aabaa iyo ajdaadii ay wada islaam yihiin, kayf aan u shaki? Maxaa keeni waxa ya waxaan suuragal ahayn inuu shakiyo qofku looma baahna. Iimaankana maba yaalo, bal ziyaado iimaanka daacada lagu ziyaadiye mooyaane shaki iimaan ku yimid waa dacfu liimaanba sideedaba. Bacda an kunta musliman inaad shakido iimaankaaga dacfi ku yimid wey. Ilaahay haynaga badbaadiyaba shakiga, inaynu shakinaba Allah inaga badbaadiyo, waxba kale kuuguma sii jiro. Dabeetana wuxuu raaciyey wa baynamaa zaman ana anigu kadalika saa aan ahay iyo kataba lii akhii walaalkay ii soo qoray kitaaban kitaab, faidaa fiihi waxaa ku sugan bismi illaahi araxmaani araxiim. Amaa bacdu, intaa kadib miya, fa innii anigu lam ara ma arag acjaba wax ka yaab badan min dahaabi ra'yika, ra'yigaaga tegidiisa, can islaam, islaamka uu ka tegay. Khaalidow, wa caqluka caqluka eeg Khaalidow, anigu waxa ila yaab badan waa ra'yigaaga islaamka ka dhaqaaqay, wa caqluka caqligaaguna caqlukum bimacnaa waxa weeye Caqligaaguna caqluka almacruuf, waa caqligii la yaqaana oo caqli rushdiga garab mara laguguma wadinba. Inaad hanuunka habaawiya doqonnimo ay kaa kaxaysaba laguma wadine. Caqluka caqligaagu, caqluka caqligaagii un weeye, caqluka almacruuf bay ka dhigantay, la yaqaanay weeye. Wa mithlulislaami, islaamka oo kalena laa yajhaluhu axadun, midnaba ma garan waayo. Islaamkana bayaanadiisa, wuduuxiisa, sabiilkiisa rushdiga cid garan weydaba ma jirto waayo. Arrin iska badiho fududba intanoo kale la qaato buu leey, aad u fudud, xataa qofka xamaaqadu ay ku jirta iska fahmi karaa inaa maaragtay dariiqa nuurka ee maanta inoo baxay cid kasta way garan kartaa, saasuu leeyay. Waqad sa'alanii, waxa i kaa weydiiyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa i weydiiyey, canka xaggaaga. Faqaala lii, wuxuu i yidhi, faqaala wuxuu i yidhi rasuulku: ayna Khaalidu? Khaalid xaggee jira? Rasuulka i kaa weydiiyo, waraawi Khaalid buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: yaati illaahu bihi, Ilaahay baa la iman doona. Asluubku u hanuunin eeg fiicnidiis, Ilaahay baa keeni doonaan idhi aniguna, Khaalid Ilaahay baa keeni doona. Faqaala wuxuu yidhi, mil nabigaa yidhi buu yidhi, maa milu Khaalid, Khaalid oo kale yajhalu kama jaahil noqdo alislaama islaamka. Maa milu Khaalidin, Khaalid oo kale yajhalu lislaama, islaamka kama garan waayo, ma garan waayo Khaalid oo kale islaamka. Islaamka xaqnimadiisa iyo nuurkiisa iyo iimaanka Khaalid oo kale ma garan waayo. Khaalid wuu garanayaa wey. Dibna waynu ka gaari doonaa nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Walow kaana hadduu noqon lahaa jacala kii yeela nikaayatahu xarbihiisa iyo dagaalkiisa maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda hadduu yeeli lahaa, cala almushrikiina, mushrikiinta dushoodana uu yeeli lahaa, lakaana khayran lahu, saasaa u khayr badnaan laha. Allah waa dagaalyahane, hadduu dagaalkiisa muslimiinta kula jiri lahaa, gaaladana dushooda uu noqon lahaa, saasaa u khayr badnaan lahay. Walaqadamnaa, waanuna hormarin lahay, calaa kayri keyrkii waana hormarin lahay, isagaana hormarin lahaynoo ghazawaadka iyo maarata imaaraadka iyo raayaadka iyo waxaasoo dhan isagaa lagu hormarin lahaa. Ee fastadrik, haleel, yaa akhii, walaalkayow, maa wixii faataka kaa tegay minhu min alislaami oo minhu min annabiyi, labada damiir midkaad u celisaba sax wey, minhu damiirka ku jira. Maa faataka wixii kaagaga tegay minhu islaamka kaagaga tegay, ilaa hadda ka hor islaam maada haysanine. Ama waxaad dhahdaa maa faataka wixii kaagaga tegay minhu min annabiyi, nabiga xaggiisa, nabigaad ka soo horjeeday uune, war gargaarkiisa hadda u leexo oo nabiga garab istaag calayhi salaatu wasalaam. Maa faataka minhu faqad faataka, waxaa kaa tegay mawaadinu meelo saalixatun wanaagsan, meelo wanaagsan baa kaa tegay, arooy haleel buu ku yidhi. Uma atbaca wuxuu raacay Khaalidun Khaalid yaquulu inuu leeyahay: falamaa jaaanii markuu ii yimid kitaabuhu, walaalkay qoraalkiisii markuu ii yimid, nashatu waan farxay, waxaan ku farxay lilkhuruuji bixid ila lmadiina, Madiine aan u baxo. Takaasulkii iyo wixii baa iga baxayoo waqti manshadka moogtahay, almanshad walmakrah didaan, waqti faraxa iyo waqtiga yar karaha uu jiro, yani waxaad u baxayso inaad nashaad ugu baxayso iyo farax iyo furfurnaan iyo inaad adoo takaasul kugu jiro yar karhaya aad baxayso. Marka waan u farxay buuo, yani dhaqdhaqaaq degdegaan u baxay lilkhuruuji ila almadiina. Wasaratnii waxay farax gelisay maqaalatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay odhaahdiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa ra'aytu waxaa kaloon arkay fi lmanaami manaam kaanii aniga oo fii bilaadin dhul ku sugan dayiqatin cidhiidhi ah jadbatin abaara. Fakharajtu waan ka baxay ilaa beledin beled baan u baxay akhdara cagaaran waasicin waasica. Faqultu waxaan idhi: ina haadihi ru'ya xaqun, wala ru'yadani waa xaq baan idhi. Magaalo cidhiidhi ah oo abaar ah anigoo ka baxayna waan arkay buuri, oo u baxay magaalo cagaaran oo waasac ah. Yani waa nuurul iimaan iyo waxaa weye dulmaat dulmatu shirki wey mogta, dulmadii shirkiga, mugdigii shirkiga iyo gaalnimadu ay lahayd iyo nuurul iimaan walislaam wey. Waa sidaas. Waana kan laba ru'yadii waa xaq baan idhi buuri, ru'yadana waa mid xaq ah ayaan idhi. Falamaa cazamtu markaan goostay cala alkhuruuji bixid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, yaan qultu waxaan idhi: man usaaxibu macii ilaa Muxamed, yaan la saaxiibtamaa macayga ilaa Muxamed. Haadihi min cazaa'imihi, tan laftiisu go'aamadiisii ayay ka mid tahay ay cabqariyadu ku muuqatay iyo maaragtay qaab socodka usa wanaageed. Isaga keliya inaanu tegine wuxuu go'aansaday inuu waayo mooyaan rag inuu la tago, keligii inuusan tegine rag iimaanka la qaatay oo nuurul iimaan la qaatay inuu helo ayuu go'aansaday. Dabeedna yaan la saaxiibtan waa kule. Falaqiitu waxaan la kulmay Safwaan ibna Umaya, Safwaan ibna Umayaan la kulmay. Faqultu waxaan idhi buuri, Safwaan ibna Umaya ayaan la kulmay, inkastoo de maaragtay Waagii dambe wuu iska islaamay Safwaan ibnu Umaya bacda fatxi miya ahayd. Qultu waxaan idhi: amaa taraa, miyaadan arag, yaa abaa Wahbin, abaa Wahbow, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugannahay? Laqad dahara, waxaa guulaystay, Muxamedun, Maxamed baa ka guulaystay, cala alcarabi waalcajami, carabi iyo cajamba. Falow qadimnaa, haddaan u gallo, calayhi Muxamed oo fatabacnaahu, aan raacno, fa ina sharafa Muxamedin, Muxamed sharafkiisu, sharafun lanaa, innagana waa inuu sharafe, innagana waa inuu sharafe. War innagaaba Qurayshi ya oo nebigu inaga dhashee, sharafkiisu waa sharafkeenne, innaga ummadda mutaabacay maxaa inaga duway? Saas ilaa qoladaas ansaarta noqotay u gargaartay xabiibka calayhi salaatu wasalaam waa Aws iyo Khasraj, waa ibna Thaclabata bna Xaaris min Bani Kahlaanin min Alyaman, reer Bani Kahlaan oo Yaman ah. Waqtigii dagaalkii Ximyar iyo Kahlaan ay islaayeen, dagaalkoodii qixi Kahlaan ay soo qaxday, Ximyar u xoogeysatay ardada Yaman. Dhulkan dadkii ku yimid bayba aayanba Madiiniya aaggaa ku askumay, iska degay, iyaga laftoodana qitaal badanay u dhex maray, mucaawano badanna ay maaragtay dhex martay, iskaalmaysi badan iyo yuhuud oo afar qarya malaha, Bani Qaynuqaac, Banu Nadiir, Khaybar iyo maxaanku dhahda Qurayda. Afartaa yahuudeed waan soo maray soomaa, afar meelood bay ka deganaayeen: Qaynuqaac iyo Nadiir iyo Khaybar iyo Qurayda, afartaa meelood. Marka qolyahaas way wada qaateen diinta islaamka. War annagaaba sharafku sharafkiisu sharafkeenniya, maxaa loo diiday Safwaanow? Safwaan marka si adag buu ula hadlay. Fa abaa, wuu diiday, calaya, korkayga, ashad aliibaa'i, diidmadii ugu adkayda. Wa qaala, wuxuu yihi: low lam yabqa, hadduusan hadhin, hayrii, aniga mooyeene cid kale haddaysan ka hadhin, min Qurayshin, Quraysh, maa tabictuhu abadan, weligay ma raacaynba. Haddii aniga mooyeen wax kale uusan Quraysh, yani cid kale hadday aniga mooyeen haddaysan cid kaleba soo hadhin oo keligay Quraysh inta kale intay dareertay keligay aan noqdo, anigu ma raacayo buuri, keligay baan ka hadhayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buuri: haadaa kani rajulun mawtuurun, waa nin cuqdadaysan, ninkani waa nin cuqdadaysan ayaan idhi buuri. Ninkan maxaa cuqdada mawtuurka maxaa la yidhaha? Qofkii waxa la dad laga dilay, kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo hebel iyo hebel iyo adeerkii, aabihii, walaalihii, waxbaa dhintay, dabeetana aar gudashuu rabaa. Mawtuur bay yidhahdaan Carabta. No maxaan dhahaa talo ninka saas mawtuurka ayagu lafdiga bay gaar lahaan. Qofka waxaa laga dilay walaalkii, aabihii, maxaan ku yidhaha, adeeradii, waxbaa la dilay, welina uma aargudin oo inuu aarguduu rabaa, mawtuur bay yidhahdaan. Waa mid cuqdadaysan bay yidhahdaan. Cuqdadu baa inagu malaha baa ugu yara dhiwadna. Yadlubu, wuxuu dooni, tha'ran, aargudasho. Faqad qutila abuuhu wa akhuuhu fii Badr, aabbihii iyo walaalkiiba Beder baa lagu dilay. Uma taabaca, wuu raaciyey, Khaalidun qisata islaamihi, faqaala, wuxuu yihi: taraktu, waan iskaga tegay Safwaan bn Umaya, walaqiitu, waxaan la kulmay, Cikrimata bni Abi Jahl, faqultu lahu, waxaan idhi mila maa qultu lisafwaan, Safwaan sidaan u idhi oo kale ayaan Cikrimana u idhi. Faqaala lii, wuxuu yidhi, maa qaalahu Safwaanu, Safwaan siduu yidhi oo kale. Faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: adwi maa dakartu laka, adwi iska dur, yani iska tuur waxaan ku idhiba, xaggaa isaga tuur, inuu hadal iga sii faahfaafiyaan yaan doonay. War wixii aan ku lahaa iska laabbaa, adigu waa saas, iska laab, maa dakartu laka waxaan ku idhi. Wa kharajtu, waan baxay buu yidhi, lii ilaa manzilii, gurigaygii baan u baxay. Fa amartu, waxaan amray, biraaxilati, gaadiidkaygii, an tucadda lii, in la ii diyaariyo, ilaa an alqaa, inaan la kulmo, Cuthmaan ibna Abi Dalxa, wa huwa isaguna sadiiqun, rafiiq buu ahaa, lii aniga u sugnaadayo, adkuru, aan u sheega, lahu isaga, maa uriidu, waxaan doonayo. Uma tadakartu, waxaan deedna xusuustay, waa Cuthmaan ibna Abi Dalxa markaan doonayba waxaan xusuustay, man qutila, dadkii laga laayo, min aabaahi, aabayaalkii, abihi, adeerkii iyo fikritu, waxaan nacay daalika, arrinkaasaan nacay. War waxba ayaan u sheegin, kana waana cuqdadaysan, isna waa mawtuurkii oo kale, waa Safwaan oo kale, bal aan kana iskaga tagaan idhi. Haddana uu ku laabtay hadalkaasoo saa kuma tegin. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi: wamaa calaya, maxaa iga saaran, an alqaahu, inaan la kulmo, waana rajulun ana raaxilun min saaxati, saacaddayda ma waan raranayaaye, haddaan iska dhahoba muxuu yeeli baan idhi buu yidhi. Isna sida kii hadduu raba ha yidhaahdee, haddaan is u sheego maxaa i saaran bu? Fadakartu, waan u sheegay, lahu isaga, maa wixii saara uu ahaaday, ilayhi, isaga xaggiisa uu ahaaday, alamru, amar, amarkan igu jira iyo waxa sugan iyo waxa jira iyo fariimihii laike waxaasoo dhan inaan u sheego ayaa dabeetan. Wa qultu lahu, waxaanu idhi, naxwa, wax u dhow, mima qultu lisaaxibayhi, labadii ka horreysay waxaanu idhi oo kale, waa Safwaan iyo Cikrimee. Fa asraca alijaaba, deg deg Buu dedejiyey. Wa adlajnaa, waan guurnay, bisuxratin, hiraab, suxuur baanu guurnay, waqti hiraab ayaanu guurnay. Wa fiimaa naxnu fii bacdi dariiqi, annagoo waddada dhexdeeda barhkeed ku sugan, iltaqaynaa, waxaan la kulanay bicamar bni Caas. Faqaala wuxuu yihi: "Marxaban bilqowm, soo dhowaada." Qulnaa waxaan idhi: "Wabika, adna soo dhowow." Faqaala wuxuu yidhi: "Ayna sayrukum, xaggeed u socotaan?" Qulnaa waxaan idhi: "Maa akhrajaka anta?" Waa la kala qarsani mogta, waxbaa la kala wada qarsano, qulubta waxaa lagu ilaasha. War adi maxaa ku soo saaray? Kolkaasuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Bal maa akhrajakum antum, idinka maxaa idin soo bixiyey oo idin wadaa?" Qulnaa waxaanu nidhi: "Addukhulu fi lislaam waitibaacu Muxamed." Iyaga ka yar badana moogtahay, waa ka ahmin asagoo keliga hadduu wax qirta oga yaaba laba hor inay isugu tagaan. Marka ayaguna way fahmeeno, waxay yidhaha: "Annaga islaam baanu soconnaa, haa, iyo Nebi Maxamed inaan raacno." Qaala wuxuu yidhi: "Wadaaka aladii aqdamanii, kaan baa anigana isoo geliyey." Fastaxabnaa, waan saaxiibnay buuri, jamiican xataa qadimnaa, ilaa an galaa almadiina. Falaqiyanii akhii, walaalkay baa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: "Asricu, degdeg, faina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ukhbira, waa loo warramay, biquduumika, soo galidaadiyo. Fasura, wuu ku farxay nabigu sala allahu calayh wasalam, wahuwa xabiibku yantadirukum, waa idin sugayaay. Faasractu lmashya, socodkii baan dedejiyey. Fadalactu, waan ku baxay, calayhi, nabigii baan ku baxay. Famaa zaala, kama zuulin, yabtasimu, inuu muusoonayo, ilaya, xaggayga, xataa waqaftu, ilaa aan istaaga, calayhi, nabiga korkiisa oo fasallamtu, aan ku salaamo, binubuwa, nabinimo. Faradda calaya salaama, salaamtii buu iga celiyey, biwajhin dalqin, weji furfuran buu iga celiyey. Faqultu waxaan idhi: "Innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah." Waxaan qira Ilaahay mooyaan ilaah kale inuusan jirin, adiguna rasuulkii Alle aad tahay, Nabi Muxamedow, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi aladii hadaaka, Ilaahay ku hanuuniyey baa mahadle. Qad kuntu, waan ahaa," buu yihi nabigeennu, "araa kii arka, laka adiga, caqlan, caqli baan kugu arkayey. Wa rajawtu, waxaana rajaynayey, anlaa yusallimaka ilaa bilkhayri, khayr mooye wax kale inuusan kugu hogaaminayn caqligaagu, caqligaagu meel kale inaanu kugu hogaaminaynin, khayr uun kugu hogaamin, taan baanu arkayey." Wamundu dalika alyowmi, maalinkaa laga soo bilaabo, aqbala wuu qaabilay Khaalid ibnu Waliid cala alislaami, islaamkuu la qaabilay, biqalbihi, qalbigiisa iyo walubihi, garashadiisa. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yandamu, inuu nidaamoonayo, calaa maa wixii farada ka hormarayo, min ayaamihi saalifa, wixii u geystay weeye maalmihiisii horaa. Faqaala wuxuu yidhi daata maratin, waqti waqtiyada ka miduu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad ra'ayta, waad aragtaa, maa wixii baad arkaysay, kuntu aan ahaa, ashhadu, kii jooga oo min tilka almawaadini, meelihii dagaalka ah, mucaanidan, anigoo ku madax adeygaya, ka madax adeygaya, can ilxaqi, xaqa ee fadcu llaha an yakfiraha lii, fadcullaaha, Eebbe ii bari, an yakfira, inuu dhaafo, haa ayaamaha tegey iyo mawaadinta, lii, aniga inuu iga dhaafo. Faajaabahu nabiyu, nabigaa u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ina alislaama, islaamku, yajubu, wuu tiraa, maa wixii kaana ahaa, qablahu, isagoo hortii." Facaada, wuu noqday, Khaalidun, Khaalid, yuakidu, isagoo adkaysanaya, rajaa'ahu, rajaha Eebba uu qabo. Fadaca nabiyu, nabigaa u baryey, salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuhu, rabbahu, rabbigiio. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir likhaalid, Ilaahayow Khaalid ibnu Waliid u dhaaf, kulamaa, wax kasta oo, salafa, ka hormaray, minhu, isaga xaggiisa oo, min saddin, awdid iyo hor istaag, can sabiilika, jidkaaga uu hor istaago, Ilaahay wixii ka hormaray u dhaaf. Faradiya, wuu raadi noqday, Khaalidun, Khaalid, bidalika, arrinka. Wastaraaxad, waxaa raaxaysatay, nafsuhu, naftiisii. Walamaa cazama arasuulu, rasuulku markuu goostay, alkariimu wanaagsan, calaa fatxi Maka, Maka furashadeeda, tawajaha, wuu jahaystay, ilayhaa, Maka, wahuwa, isagoo, yaquudu, hogaaminaya, katiibatahu, katiibadiisii, alkhadraa, ee cagaarnayd. Wa kaana, wuxuu ahaa, Abuu Cubaydata bnu Ljarax cala almuqadamati, madax dhiga, wazubayr bnu Cawaam cala almaymanati, gacanta midig, wa Khaalid bnu Waliidna cala almaysarati, gacanta bidix. Wabidalika, sidaasuu caada noqday Khaalidun, Khaalid, ilaa Maka qaa'idan, isagoo hogaamiye ah. Walam yamdi, kamana tegin, calaa islaamihi, islaamkiisa, ilaa bidcata ashhurin, dhowr bilood un mooyaane. Kaana, wuxuu ahaa, rasuulu sala allahu calayhi wasalam xiina goortii caqada uu guntay likhaalid bni Waliid ixdaa raayaatihi, calamadiisii mid ka mida, wuxuu ahaa yowma dukhuuli Maka, maalintii Maka uu nabigu soo galay, cala araqmi, uu la jiro, min xadaathati islaamihi, islaamkiisa dhowidiisii, islaamkiisa yani qariiba cahdin buu ahaa, xadaathati islaamihi, islaamkiisa dhowidiisa, isaga oo la jiro islaamkiisa dhowidiisa, maalinkuu Maka soo galaba nabigu calanba u guntay buu ku leeyahay. Yanduru, wuxuu eegayay, binuuri nubuwa, nabinimada nuurkeeda.
Ilaa maa sayakuunu, waxa uu ahaan doona nebinimada nuurkeedu wuxuu ku arkayey oo ku eegayey, ilaa maa sayakuunu, waxa ahaan doona, likhaalidin, Khaalid uu ahaan doono oo min sha'nin, sha'ni ah, fii nusrati lislaami, islaamka gargaarkiisana ugu sha'niya, iyo waiclaa'i raayaati lqur'aani, qur-aanka raayaadkiisa, raayaadka koryeelidiisa. Walamaa laxiqa, markuu haleelay, calamada weeye qur-aanka, calanka qur-aanka weeye. Walamaa laxiqa, markuu haleelay, alrasuulu lkariimu sala allahu calayhi wasalama birafiiqi laclaa, waalad ay u yeelatay alkhilaafatu, khilaafadii iyo imaaradii, ilaa Abi Bakrin, Abi Bakr Sidiiq ridwaanullaahi calayhi. Shahida, wuu joogay, Khaalidun Khaalid fii cahdi xuruubi ridda, zamankii gaalnimadeeda ee riddada lala dagaalmayay, min awaa'ilihaa, bilowgeedii, ilaa nihaayatihaa, dhammaystirkeedii. Wa kaana lahu, waxaa u ahaaday, annasiibu, qaybkii, alawfaru ee ugu waasaxsanaa, fii ahami waqaa'icihaa, dhacdooyinkeeda kuwii ugu ahamsanaa, ugu waaweynaaday ka dhigan tahay, iyo wa acsabi awqaatihaa, awqaadeeda kuwa ugu adkaa. Wa calaa ra'siha, madax dhigana waxaa awqaada adag u taallay waqcatu lyamaama, dhacdadii Yamaama ee Musaylamatulkadaab ee mardhow ka sheekayn jiray. Walama tajaha almuslimuuna, muslimiintu markay u jihaysteen, ilaa fatxi Faris, kaana waxaa u ahaa Faris furashadeedana likhaalidin Khaalid fii hada almaydaani, maqaam, goobtan iyada ahee fatxu Furus ah, maa waxbaa u ahaa lam yakun aanu ahayn lirajulin siwaahu, nin isaga ka soo haray. Falaqad laqiya, waxay la kulmeen, wuxuu la kulmay alfursa, Furus buu la kulmay, wa absaarahum, kuwii u gargaarayeyna wuu la kulmay, fii 15 waqcatan, 15 dhacda ayuuna kula kulmay. Lam yuhzam, aan la jabinin, fii ayatin minhaa, mid iyada ka mida aan la jabinin, walam yukhdi, uusan gafin, walam yukhfiq, uusan hongoobinna, mid uu hongoobayna aanay jirin. Walamaa qasada almuslimuuna, markay u qasteen xarba Ruumi, kaana waxaa u ahaa likhaalidin Khaalid sharafu qiyaadati jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda hogaaminteeda, hogaamintaa sharafkeeda uu ahaa, fii waqcati Lyarmuuq, Yarmuuq waqcadeedii uu hogaaminayay, kubraa macaarik lmuslimiina, muslimiinta dagaaladooda midii ugu weynayd ahayd. Waqad balaqa, wuxuu gaaray, Khaalidun Khaalid durwata cadamatihi, weynidiisa baaryarowgeeda wuxuu usii baxay yowma, maalinkii, ataahu, uu u yimid kitaabu amiiri lmu'miniina, muminiinta amiirkoodii warqadii uu soo qoray Cumar ibnu Khadaab ahaa amiirku, bicaslihi, isaga saaridiisa iyo siibidiisa, iyo in laga qaaday madaxtooyadii loo qoray, can ilqiyaadatina laga qaaday, laga siibay hogaamintii in laga qaaday. Wa huwa, isaga oo fii qimati intisaarihi, gargaarsigiisa iyo guulaysigiisa meesha ugu sarraysa maraya. Fasadaca, wuu u hogaansamay, bilamri, amarkii, wa aslama, wuxuuna u dhiibay, alqiyaadata, hogaamintii, likhalafihi, khaliifkiisii Camar ibnu Caas buu ahaaye, khaliifkiisiibuu u dhiibay. Wa binafsin, naf buu ku dhiibay, raadiyatin, raalli ku ah. Taxawala, wa binafsin, naf oo raadiyatin, raadi ah, ayuu taxawala, u wareegay, almuntasiru alkabiiru, gargaarsadihii weynaa Khaalid ibnu Waliid, ilaa jundiyin, askari uu noqday oo fii jeyshi lmuslimiina ku dhex jira. Hal askari oo jeeshka muslimiinta ka mida, isagoo ninkaad ogeyd ee Khaalid ibnu Waliid ahaa ee hogaamiyaha dhan ahaa, Cumar ibnu Khadaab markuu ka qaaday maaratay jagadiis iyo mansabkiisii, naf raalli ah ayuu mar keliya askari ugu wareegay oo iska noqday, maaratay waxaynu dhihi jiray askari dabla ayuu noqday. Bacda an kaana, intuu ahaa kadib buu askari noqday, qaa'idan, hogaamiye, lihada ljeyshi, ciidanka. Raxima allahu, Allah u naxariisto, Abaa Sulaymaan wa Khaalid ibnu Waliide, faqad kaana, wuxuu ahaa, biraazan, tusaale, fariidan, keliyoobay, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, tusaale keliyoobay ayuu dadka dhexdiisa ka ahaa. Almuhana bna Xaarithata Shaybaaniyu, Muhana bna Xaaritha Shaybaaniyi qaala.